Beledweynay joogtaa, waa waca hadday qad helayso. Gabadhaasna waa la keenayaa TikToka, nin reer Shabeelaha qaba.
Beledweyne kaamirada
Adeer Daahiro.
Sheekada way fogaatay.
Walaali Cabdinaasir Kaana ku dhig.
Mii garanay?
Hodanisteedi soo maas oo saleebaanka mid kale wey.
Abti, mi garane?
Maya.
Cabdiqaadir Xaaji Cabdi Adale. Yaa abti.
Cabdiqaadir Xaaji Cabdi kee?
Aabahay Holland waa isla aragteen.
Xaguu ka degan yahay Holland?
May, Ingiriiska la degan yahay, laakiin Hollandka ku imaaday, maxaa xasuusteen arooskii iyo caraye?
Ha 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 ha.
Ha.
Indho yar miya? Indho yar mase waa ninka lagu yaro waayo? Ma kala taqaan.
Ha.
Cabdiqaadir Xaaji Cabdi, ha, Cabdiqaadir keena miya Xaaji?
Ha.
Haye, waa masada. Haye adeer.
Hadda Cabdinaasir wacde manaale. Maxaa ku dhaca Cabdinaasir?
Cabdinaasir waca.
Maxamed Daawud waa kala way tacsi u socdaa Maxamed Daawud no.
Qadkaa ka xun.
Soo qabsa adeer.
Way maanaa, laakiin sugu qadkaa ka xune.
Ah, okay.
Waa adkaatay, waa adkaatay, waa adkaatay.
Markuu Cabdinaasir uu yimaado, anaka dhan waa kuu deganaynaa. Fawzi iyo maamada iyo adiga saddexdiina ku hada hara. Sheekada weji
Haye, Cabdi Calina waca. Cabdi Cali telefonka caadi ma ka waca?
Telefoonka caadiga ka wac.
Haa, by phone uu yiri, WhatsAppka maligu yiri, isbitaal ku jira, only phone laga wareysanaya asagana. Marka sii diyaar.
Waa haysataa, waa kuu soo dirna, beri hore lagu soo diray. Cabdi Cali Biyola ku qoran.
Maxamed Daawud xal ma waa mise xal okay?
Hal marna isweynee Daahirow, sidaad aad dadka ummadda sawirka u tirsid kuu saaran.
Xal ma waa mise okay adaa Maxamed Daawud?
Wuu waashay xala, wuu waashay Maxamed Daawud.
Maxaa sameeyey? Maxaa sameeyey?
Shan ragcuu ku waashe.
Yaa.
Maya, wuxuu kale inaa waalatay inaa fiuda.
Abtiyow.
Ha.
Abti, TikTok ka follow garayna inaa wax kuu soo qoreen.
Haye.
Haya abti macalin.
Haye, ciao. Afur.
Oo hodaniisho maa ciwaan fake ah waay miya? Ciwaanka hodaniisho lagu soo qortay.
Ha, si loo soo qabto xariifadu waay.
Waa xariif waa wallaahi. Wiil waa maleena.
Daahirow, Daahirow, also waxaan soo ogaaday wiilkii Siciid Mire Xaydar.
Ha.
Hooyadiis Minneapolis ay degan tahay.
Ha, waa oga.
Ah, Minnesota ay degan tahay. Waa islaan sacadaha ii sheegtay shalayto.
Ha, hooyis waa la yaqaanaa.
Kayskaasi maanta way soo wacaya, beri nooga dhig part two. Ha, beri ka dhig asaga ee alaabtaana maanta karkarinaynaa.
Waxaas waa shaqadaadii.
Haa, naga dhameynta daraamada, naga dhameyn Daahir. Maxamed Saciid beri waaye, part two waaye. Same drama. Shaashada garaaca 1 million tuura.
Xaaladda soo taraysa.
Hadda maxaa iga rabtaa Daahir oo miskiina iska hayo, curyaan halka iska fadhiga.
Ilaah weliga kaama dhigin sabaarin.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Okay, 25. Okay. 2 0 2 0. Waayo haddaan leeyahay si programka si bilaabana.
Waa lafdhabarta nolosha aadanaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada.
Maryan Abuukar yaa wata magacaas? Maryan Abuukar.
Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan caafimaad leh, waxayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheena iyo dhaqaalaha dalkeena.
Waxaa gabadhaana iskale, gabadhaan
Jarista geedaha waxaa
Cabdi Cali, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam daaras.
Seeta waa fiican iyo waran seeta.
Waa fiicanaa saaxiib, talaadiya shirkala kowda.
Shilaa gasha miya?
Shil baabuuraan garanay oo star different fahantahay.
Haye, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku yasiro.
Waa ka jaban tahay, jilibna waa kala wareegay. Adiga alxamdulilah waa iska roona maanta, waa la kabay. Laakiin lama bixin, waxaa kaa rabaa muhiimadda kala hadlaa Daahiro.
Haye.
Waxaa u dhaara ku sugaya harbado lagu seexinayaa.
Haye.
Aan dib u dhiganaya ikaadiyo waxyar, waxaan kaa rabaa.
Shaashada 1 million.
Naagtan warbixinteeda aan ku siiyo.
Haye.
Nin naagtan annaga horta labadeena ciyaal derbigan iskaga jira, mafahamta?
Labadiina ciyaar derbi iskaga jirteen?
Ciyaal derbigan iskaga jira, mafahamta?
Haye.
Weliba labadeena iskoolay wax dhiganay.
Haye.
Qaar badan iskoolka nala dhigta waa jiraan.
Haye.
Ayadii dugsi dhexe way saaqiday.
Haye.
Aniga laakiin ilaa dugsi saraa dhamaystay, mafahamta?
Haye.
Marka waxaan kuu sheegaa, naagtan ayada ah aniga horta waan ismehersanay, mafahamta?
Waa ismehersateen.
Xoogaa waa barnaamij oo waa qandaaroodka wax ugu jaajaafinaysa camal wax saas yani ii sheegtay. Anigoo si kastay ahaataba waa ismehersanay, mafahamta?
Waaye.
Ninkan ay ku leedahay hamdiga sacadba ay ku leedahay oo ina dabaryaal dhaha ay ku leedahay, waa ninkii aniga naagta markaa mehersanaya markhaatiyo ii ahay.
Asaa markhaati ku ahay. Franka markaa maan Franka mehersanayso markhaati ku ahaa NW ninka Sacad.
Markhaati asagaa ii ahay.
Haye.
Asaga ninka hadda hadaad wixii dadweynaha raadisay, Yaasiin Madow inuu nool yahay u malaynaa, ma dhiman, laakiin ninkaas dagaalka habargeediya xoogaa ku dhintay. Yaasiin Madow baa la yidhaha. Kulli adaa Sacad, Sacadka waxaa u diri kartaa oo reer beledweynaha waxaa taqaanaa u diri kartaa. Horta ninka asaga gabadhaas iiga ahay markhaati asaa iga ahay.
Waaya.
Gabadhu sideeda waxa ay dhashay horta waa hal canug.
Haye.
Mid ayadaa haysata, mid waa kan qaylinaya, mid kalena soosaan ku arka, ma fahamti?
Haye.
Waxa ay dhashay marka waa hal canug.
Haye.
Kaas marka waxaa la ii sheegay inuu Majeerteen yahay oo Majeerteen ahaan loo siiyey. Majeertanku waaladooda waa iska jecel wiya waa ka ruri mogta.
Horta markaan ku wareysanaya, ma bareefada igu warramee mise publiga igu warramee? Asla fahan horta sheekada.
Maxaa kugu waramaa?
Mase oo bareefada u sheekaysanaa mise idaacadda maxkamadda aad u sheekaynay? Aan isla fahanno.
Waxaan kaa rabaa.
Ha.
Aniga nin xanuunsananahay, markaan
Haye.
wixii jiro adaan kuu sheegaya, warka aan kuu soo wado keliya aa muhiimadda soo absharaya, mafahanti? Naagtaan naag waalamay, qof duumaa, qof fiican maha.
Haye.
Aniga maaragtay macquul oo iska noqdoona ahay dad badan u weyn. Marka hadda waaba jiran oo istaanan jifa oo dooray taagmadna maahan.
Haye.
Laakiin warbixinta reality aan ku siinahay.
Marka wiilka ma adaa dhashay? Wiilka ma adaa dhashay mise ma dhalin?
Wiilka haddii gabadhu fiiri, wiilka hooyaa dhashay.
Haye.
Muhiimadda waxa waaye gabadha wiilka asagaa haysta.
Weli codka waa maqalnaa, speakerka furdaa.
Waa yimid mardhaxdaas oo waxaanoo dhan si gaba.
Maba laydin kala yaqaani wiilkii, maba laydin kala yaqaani. Haa, sax waay, adiga isagoo
Maya, adiga dhegeysta, wadana kuu sheegaya.
Haye.
Anigan markuu soo baxay waxaa irdiyow dadkaaga dhinac ka raac. Wuxuu yidhi aniga adiga maada nin dabriga dhahay inuu dhalo ii sheegay.
Haa, asaa ku inkirayaba.
Haa, isaga halkaasaan uga haraaray.
Haa, marka dulmiga xaggiisu ka socdaa.
Xaggiisuu ka socday, mafahanti?
Haa.
Waxaa idhi haddii aad ninkaas tahay welcome aa idhi. Markii dambe, marka shuruudii dambe, markii oo kuwiina wax lagu qabo waayeen, ayadana wax lagu qabo weyso, lagu soo noqday mugtaas.
Haye.
Waxaa idhi dhalashadaada iyo inaad ciddii kamid noqoto waxba kama qabo, laakiin hooyo ku dhashaan la helo halkaasi ma joogtaa.
Haa, habartaa kusoo ogolaataa tiri.
Ha ku ogolaataa, dee habarta ku ogolaato adduuna shuruud wax laga raba male. Farandho waxba yaysan darbiyada isku dhufanin.
May, suga hadda, codkaaga iga lumee hal mar, sugiya hal mar jar aan kugu soo celiyo, codkaa iga lumee. WhatsApp kuma shaqaynaya mogta.
Maya, waxaa iga soo WhatsApp ku shaqeynaa, kanaba ku shaqeynaa, laakiin ma
Iga qabiha WhatsAppkan kaa soo wacay.
WhatsAppka ma shaqeynayo. Waa
Codkaaga iga hooseeya, codkaa iga hooseeya. Marka jar, hal ma jar.
Haa, codka wuu gaaban yahay, noo ku dami haddana dheeree taleefonka.
Ah, waa sax waay. Marka maasha Allah, anaa dhalay weli habarta, laakiin waxay weli way inkaraysaa marka ay maqashina warkaas.
Laakiin waxaa isku qasan, waxay sheegtay wiil kale ina Dhabarey la yidhaaho oo Sacad ah ayuu sheegayaa.
Ha, maya, wuxuu yidhi anaa dhalay wiilka wuli. Marka cunuga ay dhahayo wuli, aniga aabahay Dhabarey waa, adiga maahay.
Naasir waa yimid nadaadi.
2 1.
Waa kuu degaynaa marka, Daahiro, anaka dhan yaa.
Marka wiilkaa qaldan dee, wiilkaa qaldan. Wiilka muxuu yahay aabihiin?
Daahiro, waa kuu degaynaa anaka yaa, saddexdiina ku hara meesha.
Shaashadan garaac.
Wiilkaa qaldan.
Dhirtu waa laf-dhabarta nolosha aadanaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka.
Ha, sheek. Marka wiilkii isagaa qaldan. Marka wiilka hadduu ku yidhi aniga Dhabarey ay dhalay ya, adiga ima dhalin hadduu ku yidhi.
Aad baa martay.
Ya.
Dhabarigii ku dhalay aad baa martay.
Ha, marka adiga waxaa ku tira ani ana ku dhalin oo Dhabarey ku dhalay, Dhabarey aad.
Dhabarey aad markan buu darbigu soo taabtane.
Markuu derbiga soo taabto kugu soo laabtay.
Ya.
Markuu derbiga soo taabto kugu soo laabtay. Ya.
Wax ma
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waa in la helaan ku
Codkaa ugogo'aya, codkaa ebla ma shaqaynayo.
Anteenada ebra ma jifir anteenada ebra. Ay maqasho hadda?
Haddaan ku maqlaa.
Aan jifir anteenadeeda ebra meeshii haddana ugu dambeyso tuurkan aan degannahay day. Waxaa rabaa.
Marka adiga ala xaal markaa ku tardhiyo dadkaa dhinac ka raac. Aniga aabbaha wuxuu ku dhahay adiga ima dhalin, Dhabarey ay dhalay.
Dhabriga kale oo dhahay. Hooyada waxay ii sheegtay ina dhabriga.
Ha, marka Dhabareyn wuxuu ahay ninka marka laisku keeni kaaxinaya, adiga Faranko markhaati idin ahaa.
Ninkii markii aniga idin isku kanxiraayay shuhuudda ahay waaye. Weli nin kaloo hadda Yaasiin la dhahay moogiye oo isaga la soo socon jiro, qaraabo ayeen oo ayaa la sacdaa jiro raaya sacda reer Beledweyne raayay, ninkaasa laga raadiyay hadda arko halkaas kasii xaqiiji, laakiin
Adiga hal ixsaan noo sameey marka, iska dhaaf cunuga warkiisa. DNA, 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 DNA baxayna lacagta DNA la marsiinaya, that's not problem.
Maya, fiiri. Warkeyga maqladi.
Haye.
DNA aniga looma baahna.
Haye.
Wuxuu baahan yahay Faranka Nairobi joogtaa, iyada Nairobi joogtaay, inaa inta DNA ka qaadato inay dhashay inaysan dhalin inaa xaqiijisaa lagaa rabaa.
Ha, adiga dacwad ma qabtid, ayadaa la rabaa inay xaqiijiso.
Aniga dacwo ma qabaa, ayada ha xaqiijiso, meel markhaati lah ku xaqiijiso, waayo kan hadda ay meesha ku haysato aa meesha ka tegaya haddii ay canugan qaadato, ma fahamti?
Ha, kaas ma jeerteen waaye.
Kaas ma jeerteen waaye. Marka bilaashay kitaab u wadataa isku taara, kitaabna male, diinna male, waa naga iska halkuysaa. Laakiin adi xoog waxaa saare maasha Yurubaa la joogaa, qof qof dacweynaya in laga garbaxa macquula waxa waaye in canugaas inay dhashay inaysan dhalin DNA ugu manqur ilmaha ay ku dhalaan.
Waayo, waa maasanta. Waay, waraysigan gala, waa maasanta. Allah ku caafiyo. Waana kusoo wici doonaa, waa kula soo xiriira, xanuunka kula wadaagaya aduu leedahay, anaa si gooni kuusoo wacanay.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum. Ay, ambali xog dhinteeda oo fiican ayaa la isiiyo, confirm ah. Adiga waa qaladka adiga waaye. Run baa kuu sheegaya, sheekh. Ma eedda hadal inta adiga hadlin, eedda hadal. Buud ka bax, eedda buud ka bax. Wuxuu dhaha aniga iyo iyada dirbajiifaan wada ahaan jirnay markeena hore. Kadib wuxuu dhaha iyada aniga waa isku guuri jirnay, waa ismehersanay, waa isku guurnay, wiilkaas waa noo dhashay, wiilkii wadatana ma jeerteen waayo dhahay. Ma fahamta?
Haye.
Haye, xogta isii adiga. Warka adiga ii bilow.
Aniga xog waxaan hayaa gabadhan wiilka markay dhashay wiilka.
Horta iskaybar, marka hore iskaybar adiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhahay, waa ii dhaartay ah, waa ii dhaartay ah. Wuxuu dhahay waxaan ku siinaa concrete information, wax kasta oo ku saabsan. Fiiri, fiiri. Ilaahan kuu dhaashay, fiiri. Markaas arag. Waaba laydin kala gooy adiga aabbaha inkana kugu dhacde. Waaba laydin kala jarayba, labada kala gooyaa tiimba. Iska maclacdahay muwaarata qacmaa tahay. Oo DNA wax walba diyaar lagula yahay. Isag ku diyaara in DNA lagu mariyo meesha aa rabto. Waxaa dhehe aniga adiga ma dhalin, dhabari ay dhalay. Waxaa beenta iyo sheegaysaa noqota dhabari dhabari anigo markaa hooyis guursanayo markhaati yahay. Ay, adigo khaladka dhaaf. Hay, iskaybar, iskaybar maama, iskaybar. Maxkamadda isbar.
Maama, marka horta cawada weligay kulama hadla. Cawada waa ii koow Daahir Calasow ciilka wiilkaanaan isoo geliyey. Ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, ilaa baryahan dhan aan raadinaya qof ugu soo kaa xiro, qof isiiyo. Anoo xalay xitaa habeen hore xitaa waa ku waaye. Anoo la jooga maqribka markaan dukaday Cabdiga oo wuxuu soo wacay, wiilaa soo wacay. Cabdiga waxaa la yidhi
Hataa joogo oo dhegaysanaya, jooji dhegaysan.
Marka waxaa la yidhi, waxa uu yidhi marka aan Cabdiga wiilkii waxuu yidhi, "Cabdi Caali, Cabdi miyaa tahay?" Haa. Hadda arrintii adigana hadda markaasuu aniga isbitaal aan ku jiraa. Waxaan marka wiilka lambarkiisa sii gurigaan tagaa, guriga anaa qad iigu jiraa, anaa la hadlaya meeshaan godka waxuu lagama maqlaayo.
Adiga Cabdi hala dhalatay.
Waa ka soo tegay maqribkiisi.
Adiga ma Cabdi Cali
Cabdi aa la dhashay, isku hooyaan aniga. Walaashiisaan aniga. Waxaan kuu soo wadaa barnaamijka, waxaan kuu soo wadaa barankaan kuu soo wadaa barnaamijkeeda.
Adiga Marna Abuukar miya?
Aniga Mari Abuukar la yidhaah. Haa.
Marya Abuukar hata waa ku raadinaya. Marya Abuukar waa raadinaaye. Marya Abuukar waa raadinaaye. Hambali soo dhawow. Maryantii
Waa dhowahay maamo.
Haye.
Khayr badanaan kuu rajaa maa.
Haye.
Marka waxaan iri wiilka lambarkiisa isii, anaa raadsanaaye. Wiilka lambarkiisa uu soo guriga markaa imid aan waqtikaan ka baxay, waa iga soo dabagalay. Waxay rabaan dhow maxkamadda Daari Calasow aan u baahnay. Dhowr jeer aan dhegeystaan, WhatsAppkaan kala socday barnaamijka Faranko booqooda doodeeda. Wiilkaasna annagaa dhalnaa, anaaba og boo u tagay markay dhashay. Wiilka waraysi uga qaaday, wuxuu yidhi Faranko ma arki jirta? Faranko ma arki jiraan iyadoo wajaxa xataa dagaal le ku jirto.
Ma u tagtay?
Anaa u tagay iyadoo umule.
Markay dhashay maxaad u tagtay?
Maxaa u tagay?
Intee ugu tagtay?
Wallahi
Xaggee ugu tagtay?
Aniga iyo gabar kaloo dhinta walaashiis. Aniga Beledweynaan ugu tagay, guriga deganeed iyada keligeedaan ugu tegay. Intaa qolo ay lacag isugu dartay adigoo Mareexaan iyo meesha jooga iyo
Markaas markaas Meeqay dhalan tahay?
Laba habeenay dhalan tahay, laba habeen, laba habeen.
Ayadoo umuro laba habeen dhalna u tagtay.
Cabdi aa yimid oo yidhi islaanta. Haa, aniga waxaa u tagnay gabar walaashiis oo ku oday, aniga ku aabbo ku hooyaan ee. Waa u tagnay, waa adiga wixii adiga qof dhashay loo geyn lahaa u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay. Cunugaa soo fiirfiirinay, waa kasoo tagnay.
Adigana yaa
Haddii laga soo tagay qolaan xoogaa aniga Xawaadlaan ah.
Haa, Xawaadle yaa ka tahay?
Ma garat?
Yaa ka tahay Xawaadle?
Aniga Xawaadle qola la yidhaha Cabdalla, Cabdalla Samatalis aan, Cabdalla Samatalis.
Culummada Ilaahay yaa tahay, soco.
Haa, Cabdi isku hooyaana, hooyadana Cali madaxweyne waa Cabdi isku hooyaana.
Cabdi hooyiisna waa gabadh Cali madaxweynaha. Maxaruun Cali yaa timasa Xasan Muuse.
Ahee, Allah u naxariisto, Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Haa, Maxamed Cali wey hooyada. Haye, soco.
Ah. Marka waa u tegey, aniga gabadhii kalaa u tagnay. Adi qof dhashay wixii oday loo geyn lahaa markaas loo awoodaan u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay. Aniga gabadhii waa ka soo tagnay. Ayagoon isla rafanaa asaga cunugaan, cunuga hadda maamadii waxay iska ahayd maamo oo iska soo gashay ahayd, xamarkaa iska soo gasho, iska soo tagtay ahayd. Allay kuma qaadana tahee. Wiilka meelihiisa uu ka qaraabtaa, wuxuu cunuga caanihiisa wuxuu heli karo u geystaa. Dad meel isla joogay ahaayeen sidii ayagoo iskula joogo. Aan aniga Xamar laysoo guursaday, waaba kasoo tegaybo.
Xamara lagu soo guursaday.
Waaba kasoo tegay Beledweyne, Xamar laysoo guursaday.
Kow kow.
Sidii aan Xamar u joogay aniga.
Xamar sidii ana u joogo, qabtiyaa dhacday, dagaalkiyaa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, faranga anaga waxaan u haysanay qof hadda cunugeeda haysta oo ahay lagu ogaay berigaas inay dibadda u qaadatay wadataan u haysanay anaga. Maahanas Xamar soosaa la keenay iyo meelahan uu joogay waxba aniga warkaas maba ogeyn, waa wadataan isdhehe. Marka ayaa dhawada waxaa ihi warooy Cabdi oo farangadii arko ilmo oo ku wiilkayga oo Beledweyne ugu qoran yahay iyo Beledweyne waa jeclahay, waa joogi jiray tiriye maama faranga oo ila dheelaan arkaa iriye wiilkii aawo maxaa u dhihi waysa Cabdiyo? Cabdi marka wuxuu yiri wiilkii islaantan waa wadataan umalaynaa weli. Adiga maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi Xamaray timid uu yiri Soomaaliya timid Xamar. Waa la ii sheegay, waa raadiyey. War markaan raadiyey kolaasa kale ugu fashisho yiri ku afduuba rabaa wiilkii uu kaa kugu dacway rabaa, waa iga dhuumata wuri. Waa Cabdi hadooy, waa iga dhuumata wuri. Ninkaa marka aniga saas inuu wadataan buu qabaa xagga la jirto. Dacwadan iyo doodan aan habeen dhexdaas arkaan kaa arkay adiga iyadoo caytamayso waxay rabta dhahayso. Aniga hadda farangacaydeeda waaba dareensan oo maba aqaanay si loo xagxaganayo, waxay ka aragtay dilaysa iyadoo loo dilayo Beledweyne, waaba qof dagaalka u taagnaa jireed.
Haa, Beledweyne waa la dili jiray.
Bismillah, waxay ka xoog badan waa dili jirtay, waxay ka xoog badan yihiin waa dili jireen. Dagaal ay u taagaa qofkii fiirceli jira maxaa iga fiirinay horey ugu boodi jirta.
Gaangistaray ahayd.
Gaangistro sigaarka wiil dambiya
Wuxuu askari ka ahay Dhuusamareeb, meelahaasuu deganay.
Ah, qaybta guduhu deganay.
Qaybta guduhu deganaa runta.
Markay markay gabadhan khayr Allah siiye, Ilaahay haqa ha tusaan le, aniga haqa Allah tusa, Allah soo hadiyo.
Waaya.
Faatimi ku jirtaa.
Annagoo sharciga maxkamadda marin waxaan rabnaa inaan ku dhaarato waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya inaan u tegay maamo Faranko Yurub Maxamed Barre markii ay dhashay wiilkan iyadoo umul 2 habeen inaan ku dhaartaan rabaa.
Wata kuma iga dhaafti maa dhow dhaar runa looma gala, beenna looma galee.
Maya, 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 dhaarta kitaabka la saara malaka dhaarta shacabku waxay rabaan inaan arrintaas xaqiijino oo haddii
Aniga faranga wiilka markay dhashay, Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa ugu og, waa u tegay, aniga waa u tegay.
Waxaan rabaa fiiriya, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya in markay wiilka walaalkay u dhashay aan aniga u tegay Yurub oo soo arkay. Taasaan kaa rabaa inaad tiraa warkaas caddayso.
Ah, aniga waxa igu wallaahi igu bilaahi farango wiilka markay u dhashay Cabdi inaan u tagnay aniga gabadha dhimatoo siraad ah oonan been ka sheegayn reer buuxaan ku jiraay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa u tagnay wiilka markay Cabdi u dhashay, wiilaa u dhashaa la yiri.
Wiilkaan hadda marka wejigiisa markaa aragto maxaa ku baxay markaa wejigiisa aragto?
Ee waa sanweyno inta taagan.
Mayaa sawirran taagan?
Ah.
Muxuu suwaala marka aabihiisu arkee cunugaan muxuu suwaala marka kaba soo bax
Asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey.
Yuu ka xanaajiyey?
Aabihiis asaa ka xanaajiyey, adi may dhalin.
Saasuu dhahay hadda intaas ay
Ah, raadsan marka wixii ku dhalay.
Informationkii oo dhan buu hayaa. Wuxuu yidhi maama Franco ninkii meesha haystee Daaroodka ahaa ee soos haystay ayaa inta cunugan ka tegay markuu ogaado qoladuu yahay oo cunug u dhiibo majeerteer oo siiyo wuri.
Ay, bal ka horreeya daradaas.
Kanna wuxuu yidhi magaciyaa laga bedelay, meeshaa lagu hayo wuri, faylkiisiyaa la baabi'iyey, magaciiga ku qoraa la baabi'iyey wuri. Wuxuu yidhi maxay u dan lahaayeen cunugan in meesha uu ku baaba'o qabiilnimo oo ugu baaba'o oo halkaa aniga cunugayga aan waayo. Wuxuu yidhi kobayaa iga dhammaaday maama raali. Wuxuu yidhi waaga hore dubajiife asla ajibno runtuu ii sheeg suma faanin Cabdi Cali ya.
Maafiya ahay, maafiya ahay, maafiya.
Labadeenna maafiyaan ahayn wuri.
Been kuma sheegin.
Dirbajiifaan waxaan waa isdil jirna weydaanaya bugtaas geli jirna. Waagi dambena laba gaangiisana aynu uri meher xalaalaha isku mehersanay oo cunugan ku dhashay.
Aniga anaa u tagaa muqulea ku dhaartay inaan u tagay aniga gabar kaloo dhimatay hadda waa si ku odaye, waa u tagnay, waa soo booqanay markay dhashay, waa u tagnay gurigeedaan ugu tagnay.
Bal marka waxbaa lin sugaa suga marka shacabka hal mar igu jir maam raali yahaw one minute. Cunugaan qaladka saa iskale war cunugaa cunug maba ahaba waxaan madax adkaa muxuu ahaa? Fiiri arag, ma la kala yaqaana. Ilaah baan ku dhaarshay bal ma la kala yaqaan. Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, Ma dadkaana la kala yaqaanaa?
Ee faranga tus ay Cabdi hala keena waa tii dhaysa habeen dhaweel. Cabdi hala keena waa tii dhaysa faranga tus.
Ma la kala yaqaanaa? Cunugaan cunug maaha, bini aadamna maaha cunugaan. Ma adoo aabbahaagii saas kuuga ekaa aragtay oo kuu haya sheekadaadii oo haya taariikhdaadii oo wax walba og yahay oo wuri saa wax oga daq u sheego cunugoo inuu ku alna isan lii dhibaateey iyo intaan u maray raadintiisa soo dhaawac isbitaal ku jira. Yaa haddana tiri maya, aniga ma dhalin, adiga waxaa idhaal dhabariyay hooyaday ii sheeg. Wuxuu yiri hooyadaa alahaas marka isu ninkaa nin xanaaq badan gaangistara waay dhagowgaa tuma. Haye. War fiir dhibka aad noo geysanaysa. Maxkamadda way daashay, waa daarisay maxkamadda, wallahi waa daarisay maxkamadda. Meel aanaana wicin ma leh, meel aanaan la xiriirin ma leh. Maca dadka isbitaal ka shaqayn jiraa qof qof u wacnay. Cunuga asaga aabiis ka cararaa layidhi, maxaa u qaban kartaa? Ka soo bax mudka, hadal, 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 Fawsi.
Macnaha horta Afdair waa sax. Cabdi Cali wuxuu sheegay waa sax, inaan is aragnay oo arrimahan ka wadaalno waa sax, laakiin aniga nin dhalinyara iska waqtigaas waa yaraay, laakiin hooya iwaalaysay oo dhegaysay aniga qof weel wax lagu shubtaahay naagta hadda weel wax lagu shubtaahay ciddii wax ugu shubata anaa aqaana. Cabdi Cali wax ma yaqaanay. Hadda ciddaad waa kaasaaye, warkeyga yeel.
Maama Faraga ku
Hooya xoogaa culiska ha maam Faraga ha, yes.
Maama Faraga xaasidnimada dagaal ka dhexeeya Cabdi Cali kuula galgalatay, dhiiqay ku gelisay, waxay rabtay inay kiiskaaga baabi'iso. Wayna sheegtaa oo live bay ka sheegtaa, live bay ka sheegtay. Anaa ugu talagalay tiri. Xitaa maxay tiri mataqaana marka dambe? Weligay ma guursan. Haddana waxay tiri way guursaday. Haddana waxay tiri gabaraa u dhalay. Ha ha, aabbaha dagaalka lagu haya maa fahmi weyse?
Sax.
Tay maskaxdaada u shaqaynaysaa, maskaxdaada ma fadhid baa nin dhamo tuulihii sooska ka soo baxaa tahay, wax bartay aad hadda imaan maan faran. Anaa hadda keenay, fiiri, way kuu caddaynay. Xitaa hadda way ka soo rajuucday warka hore, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa wiilka dowladda hoose ka shaqeeya ee lacagta u shaqeeya ee Majeerteen ee ay waatay Maxamed Sheekh uu siiyey. Wiilku Maxamed Sheekh siiyey, maxaa laga yeelaa? Nin weyn waaye, hooyanimay ku keentay, maxaa laga yeelaa? Xilli aan DNA la jirin oo aana qofka markuu soo maraya kiiska DNA laga qaadin ee wiilkii ay mataqaanaa ay soo waday oy keentay Tanzania, meesha la Australia, maxaa laga yeelaa wiilkii? Marka simple waa ilahaas wala sii u tiri, maxaa laga yeelaa wiilkii? Ay. Hadda waa ku waca habeen hore ma ku caayaysa? Car haddaa ku cayso watane, car ha ku dhiibi weyso warka Cabdi Cali sax. Ay. Waa isku baaba'nay, telefoon isku baabi'inay. Waxay tiri wuu xumeeyey Cabdi Cali, maxkamadda soo fuulnay. Maam Faranka Daara Cali soo waaye, Daara Cali soo waaye. Cabdi Calina waa joogaa, walaashii Maryan Abuukarna way joogtaa oo hooyada ahayd ee mataqaana Xawaadle. Wiilkaaga Fawsina waa joogaa. Arrinta caawa aan soo gabagabayn. Maam Faranka, Ilaahay ka baq, ummaddana ha dhibin. Madaxadayga qofta waa gangster. Madaxadayga Maam Faranka waa gangster. Abtiga dhegeysanaysaa. Ay soo wacda, laba jeer ay soo wacda. Maam Faranka waa gangster. Weligii qofka madax adag male. Waxay leedahay wax hadda laga soo gudbo maxaa iigu soo celis? Habeen waxay jira salaada ku dukanaa ku habaara. Aniga wiilkeeda wiilkaaga waxay ma habaara? Maxkamadan maqalad bay leedahay. Marka Abuukar haddii wiilkaaga lagu yiri kaali lagu masaarixay oo Ilaahay dartii iyo islaax laga shaqeeyey, habaar maxaa meesha keenaya? Wiilkalna way qanci kartaa, waxay dhihi kartaa saasaan kuu soo watay, qaladkaasaa dhacay, wiilkaygii yaa tahay, anaa kusoo korsaday, kanna waa wiilkayga, runtaa ay dhihi kartaa.
Mabeena.
Haa, waa dhihi kartaa, waa samayn kartaa.
Waa lay xiraa.
War ilmo
Sharcigaa layga ceshaa. Problema laygu samaynaa leeda. Yaa problem ku sameeya? Yaa xiraay?
Maxaa loo xiraa laga rabaa?
Qof xiraysa ma leh.
Waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa dhumo, waa kala dhumo.
Waa gaangiistar. Annaga maxay naga dhacaysa? Nin sacadoo ree ayaan laha iga dhalay laga dhalecs. Weligay dhibka ayna gelisa maama Faranka qof la geli lama arag. Dad aan tusiya inaan wada joogno. Marka adiga hadda maxaa kuu talaa? Marka adiga ii waran saanta ma saanta islaan waalan waay.
Wallaahi aniga maama waxaan leeyahay wiilkeeda ayadaa dhashay gabadhaas, Ilaahay haqa ha tuso wiilkeeda, Ilaahay ha tuso. Ilmo ku raadsanaya waa i dhashay, lama laga carari kare.
Maya, wayba qarantaaba, anadii i qaranta way qarantaaba, wayba hadda sheegtay. Laakiin Cabdi Cali aniga wejigiisa soo laabano ma rabay tiri. Qalba ay gashatay Cabdi Cali ma rabay tiri inaan wejigiisa dambe isku soo laabano. Waxaan waa aasi tiri, mar hore aasi waana igu dhacday. Markii ay soo qaadanaysa wiilkani, Ilaahay waxay ku dhaaratay inaysan ogeyn Maxamed Sheekh qiyaam waa la qiyaam.
Waa loo qabaa, loo qayaanay. Waxa ilmo yar maa la kala yaqaanaa.
Maya, waa la kala maya. Cunugana dhacay kan majarta kan daarood ka hayso ay rabeen inay qaadato, ma fahamtay? Waa loo kala Ha, waa loo Kan haa jareer waa isdheheen, silkiisa weyn arkeen, jareerka isdhaaf isdheheen.
Siyaasay ku geliyeen. Siyaasay ku geliyeen, siyaasi. Waa kan wiilkeeda.
Meeshay uga tegeen, meeshay uga tegeen. Xag Ilaahay uga noolyahay, xag Ilaahay uga noolyahay. Magaciisa tawaar tirtir, magac kale la siiyo. Ayadaa qaranaysa in magaciisa la tirtiray.
Ani hadda magaciisa wallaahi maba xasuusto. Markaas wax yaroo markaas dhashay agteeda u ahaaye, magaciisa ma xasuusta, laakiin waa u tagnay. Waaba yaray, waa yaray.
Eedada salaad casiyo eedada salaad, eedada ma salaad.
Markaas
Eedo.
Waa is
Eedo fiican xisaabta.
Waa is
War adiga maxaa casilata? Adiga horta maxaa casilata? Cabdillah salaad.
Ma wallahi caasimiya Abtidaar saas maahan. Abtidaar hooy aani bac khafiifka igu xirtaa ku waashano soosna bac khafiifka igu xirta. Marka wixii aa jahwareerka ii gelino.
Maxay kugu dhahday maam Franka exactly? Maxay kugu dhahday?
Aniga markaan wada xiriirnay oo aan dhahay arrintaasaa jirto inaa hooyada tahay, Cabdi Calina aabe miyaa oo ninkaasna waa isoo raadsaday. War waxaas ka baxay tir, Cabdi Cali kuma dhalina, ciddaasa ku dhashay, saas ugu anna hooyadaa ahayd. Hooyanimo markaas waa ii xiriirinaysa.
Haye.
Oo hooyanimona waa ii xiriirinaysay, hooyanimona waa isku fahansaneen, laakiin xoogaa kiiskaana dhowr mar kusoo celceliyey. Markii dambe bareega iga jiidatay Imaam Farax waa dagaalkii igu bilowday, ilaa hadda waa dhammaan lahay.
Cabdi Cali adigu waxaad eedsatay mataqaanaa? Cabdi Cali eedsatay.
Haa.
Wallaahi Bilaahi, habeen hore waxay ugu tiri, Daahir waayahay, waa isku waa kuu qaadanaa, Cabdi Cali ka saar meesha.
Magacaasaas. Haddaana magacaas ani keen lahayn, magacii ayada i siisay waa oo simkaarkaas ii dhiibtay. Hadday aan aqbali lahaa, micnaha waxaa nago iska dhamaan lahay maamfarago, kiiska hoosa loo wada xalin lahaa. Ee Cabdi Cali markaa keenay maamfarago xoogaa dagaal badan ayuu abuurtay.
Waxay leedahay mataqaanaa, maa dhahdid Maxamed Caliyaa ka dhalay, maa dhahdid maxaa Cabdi Cali u dheh Maxamed Cali. Marka Marya uu kari Maxamed Cali muxuu ahaa balifaansi?
Asaga aniga maba aqaani, Cabdi aa yiri nina waxaa jira waraani shuhuudda oo watay ka mid ahay. Hadda waxaa ciyaar yara iska ahay.
Maya, Cabdullaahi Cali ma jiraa? Biyool, Maxamed Cali Biyool ama Cabdullaahi Cali Biyool ma jiraa?
Maya, maya, maya.
Maxamed Cali Biyool waa jiraa, waana dhintay Maxamed Cali Biyool.
Kabtan kuga Cadaawa.
Ma adeerka Maxamed Cabdi Cali yarka la dhashay Maxamed Cali Biyool, Maxamed, no, Maxamed Cali Biyool.
Ma adiga nin kale ku dhashay?
Isku aabe ahaayeen, isku aabe dadka kale hooye ahaayeen, macnaha Maxamed Cali Biyool isku aabe ahaayeen, isku aabe ayada tiimka isku hooye ahaayeen bes faham, laakiin wixii aabba isku aabba Cabdi Cali ma garanaysaa malena.
Maya, Cabdi Cali yaa la dhashay? Cabdi Cali yaa la dhashay?
Jihaad mid la dhahayo iyo Maxamed bis.
Mid kale Wardi la yidhaah la dilayna waa jiraa, Beledweyne ku dhintay, Wardi la yidhaah waa jiraa. Wardi haye, taasaa u taqaanaa bay, maxaa rabtaa?
Ani dhinaca abbaa la yaqaana, dhinaca hooyada ma aqaan, waxay isku hooyo ahaayeen ma aqaan.
Haye, Siraad naag la yidhaah ma aqoonin, eedada iyadana oo dhimatay iyo tugu Nairobi joogta.
Waa sax, waa sax, way jirtaa reer.
Siraadaasi aniga ku imaana adoo yaroo lagu dhalay.
May, waa sax, waa sax. Siraadba saasay ugu timide isbitaalka, saasay ugu timid, ugu soo booqatay Siraad, way jirtaa, iyadoo i raadinaysa way jirtaa Siraad. Ciddaas way jiraan dhowr mar, Abtidaar way jiraan, hay'ad inay dhowr mar imaadeen, 95-tii, 94-tii, 93-dii. Maxamedkaa imaanayay, nin Cabdulla Ciraldhaa haberejiya haystay oo qaybta dhaqaalaha xisaabaadka waa la buri jiray. Cabdulla Cirey waa buri jireen, waa buri jireen. Waxaa la dhihi jiray, "Orda naga taga, waxaas waxba kama jiro." Adiga waa la baasbaasay jir. Way jirtaa, way jirtaa, oo ani reerka caadi ugu sheegeen. 93 waa imaanay, 94, 95, intaas waana la burina. Cabdulla Cirre wuxuu dhahay, "Baxa, naga taga," oo waa la burina.
Haye, Soomaaliya markay timid ma aragta adiga? Soomaaliya markay timid ma aragta?
Ee hooyada.
Markay Soomaaliya timid ma aragta adiga?
Maya, maya, maanfaraga kama wado, waxaa ka wadaa Cabdi Cali, micnaha reerkiisa, micnaha dhowr mar inay meesha imaadeen ii sheegeenoo Cabdulla Cire ee buri jiray oo xogtaas way siisay Siraada, ay siisay no geedi Siraad.
Ee haddaa diidda waa la iska kaa dhaafay, maxaa ma idhan qof ku dhahayaa?
Maya, markaas waa yaraa, gudaha ku jiri no, waqtigaas waa yaraay no, markay ayaga imaanayeen aan college ku jiri, laakiin markaa hadda weynaa isbarana ii sheegay inay dhowr mar aan meesha imaa hay'adana buri jirtay oo maamulka ay dhihi jiray Cabdulla Cire iyo meesha orda ka taga, yar Isaaq la dhahay waardiye iyo waa la buri jiray.
Hadda markaa istimcaalaysa Cabdi Cali, ma aabbaa leedahay? Aabba Cabdi Cali maa dhehe mise Cabdi Cali iyo dadkiisa dhehe? How you are sounds?
Yah.
Markaa hadlaysid, ma aabba Cabdi Cali aa leedahay mise Cabdi Cali aad weli go'aankaas haysataa? Maxaa haysataa? Go'aankaaga muxuu yahay?
Wallahi bilahi, waxaa waaye hadda aabbaa dhaan mogta, laakiin ana xoogaa waxaa isdhahay markii process diin la maro wixii si fiican u caddaadaan waalinimada aqaadaa isdhahay mogtahay, laakiin hadda dhib male dee.
Maya, adiga waay Adoo aabbahaagii la hubo oo iyadu wallahi qarato oo billahi oo tala ay leedahay ka saar ninkaas meesha ay leedahay, waay adiga aaba adiga dacwo sii qabtaa markaas saba lahayd DNA la mar lahaydeen u tartiibin lahayd.
Adaa go'aanka iskale.
Maxaa u dhegayseen naagtan oo alkusta hooyada ah?
May, qalad waay, qalad waay.
Qofka waa ujeedaa, qof cabsan waa maho.
Ah, waa sax.
Maxaa adiga qofka u qiimeynaya oo u qiimeyn leedahay? Dadkii waalidkii kuwii ku rabay, eedadaa joogto, walaalahaa joogo, dadkii aa ku raba. Maxaa adiga maxaas tuulada keenaysa mogta? Waxaa keli korkaa keenaya qofku markuu keli soo koro oo dhib soo arko, ma jixjixu noqonaa.
Waa sax.
Hadda qalbigaaga soo yahay, qalbigaaga soo yahay, naxariistaada, ehelnimada, maxaa dareemaya marka? Okay, su-aalan ku weydiinaya marka hadda kaligaa markaa too meel fadhido, yaa dadku waa qabiil qabiil, maxaa dareentaa? Qabiilkee inaad taa dareentaa?
Ani ilaa bargiir ayaa dareema, aa dareemi jir waagi hore.
Saas baa weliga ahayd mise qabiil kale kugu soo dhac niyadaada?
Ma ana qabiilka laguma soo dhici jir, laguma soo dhici jir.
Habarkiisa baa kugu soo dhac, soo ma?
Ah.
Okay, horta maamada DNA deedu waa iska diyaar, ma fahamta?
Ah.
Waa lasoo qof soo baxaya soo qaada bisa loo baahay. DNA deeda baa helaa maama Frank meel kastaa lah, dhib wax dhiba kama taagna. Haddii marka intaan kuu DNA lacagta ku bixino ee maama Franka hooyada noqoto, maxaa la samaynaa?
Stepka waxaa la sameynaa dee, step waxaa la sameynaa dee maamulkii micnaha inay de wixii oo qaladka dhacay dee inay iga raaligeliyaan dee abuusidkii iyo dhibkii lii geysanayay iyo waxyaabahan iyo inta sano hooyo raadinaya iyo faamilkii la isku jahwareeray iyo qaladaadkii dhacay. Dee hay'adda xaqa way u leedahay inay micnaha apologize ay ka bixiso dee, Abtidairo dee waa
Hay'adda u raacina, soo ma?
Ah, inay raaligeli ka bixiso, apologize.
Hay'adda waxay ku dhahaysaa annaga waa muraaya garaada ku keentay noloma sheeg wax ku muraaya garaada noo ka keentay ku leedahay hay'adda. Maxaa dhehe?
Maya, Muraygaraad ayadoo dhaaday gees Muraygaraad hadda qofku wax u dhiibtay iyo magaciisii waa u sheegtaa, hay'adda kama qariso, waa u sheegtaa, way tidhahdaa dee cunuga qofkaana loo dhiibay magaciisii, wiilkiisana waa kana, iyo qofkii loo dhiibay magaciisi kulli waa sheegta. Xataa saas ma dhihi karaano adi cunuga see ku siisa haddii xataa Muraygaraad kuu dhiibatay Faranka 92 markay Nairobi joogto maamada ee soo dalbatay, adi see ku siisay haddaysan Muraygaraad kuu sheegin? Muraygaraad xoog way bixisay, Abti Daahir, ile Muraygaraad 92 marka cunuga la bixinayo lugna kuma lahayn, moogtahay? Xogtii ay bixisay hay'adda raacaysay, xogtii waagii la baxshay raacayay, xogtaasi bixinay, xogtii loo sheegay raacayeen ee ku socday in cunuga ku baxayno. Marka ma inkiri Muraygaraad cunug kasta loo dhiibay magaciisii iyo qofkuu dhiibay iyo mas-uulka arjigay kusoo cadaynaysa, arjigana ku caddahay iyo codsiga ee ku caddahay inuu qofkaas damiin ka yahay, qofkaas mas-uul ka yahay, iisoo dhiibay qabsaday leedahay Muraygara. Iyadu maam Faraga markii ICRC usoo sheegtay wixii soo dee meesha hadday imaadeen, dee magacii wixii hay'adda weydiiyeen, waxay dhaheen maamadaas wax midii dhiibataa ee dheheen, bis saasaa lagu raacay.
Waayahay, waa hayna maamulad waa noo imaanaysaa. Waayahay, Maryan, ku celi sheekadaada. Maamulka waxay waa dhegeysanaya, Maryan dhegeysanaya. Haye, ku celi.
Qaranka baa tiri sheekadeedaan dhegeysana.
Aa, amba dhegeysi tira, ha hadasho Maryan. Waa ku aqaanaay tiri, waa dhegeysana. Waxay ku tiri
Aniga Beledweyne waxaa ugu tegay wiilkan markay dhashay. Aniga Beledweyne ugu tegay, waxaan ugu tegay markay dhashay inuu wiil u dhashaana loo sheegay. Aniga iyo Siraad gurigaan ugu tagnay, waa soo salaanay, waa ka soo tagay. Berigii ay igu dambaysay aniga marka umusha markay ahayd ay igu dambaysay. Aniga Xamaraaba soo galo, waa laisoo guursaday. Marka waa taas.
Adiga maadaama ay hooyada tahay, Fuusi, shirkaana u dhacay, haddii maama Faraka ay DNA ku marto ama ay qirato inay hooyada tahay, madaxweyne?
Maam Faraga?
Ah.
Ma dacweynaya maa ka wadaa?
Ah.
Ama maxaa ka dacwoonaa?
Ma saxiixaysaa?
Yah?
Ma saxiixaysaa inaad dacweyne ya?
Yani maam Fargid micnaha dacwo oo sidee daar abti ka wadaa?
Inay ku dayacday.
Aye.
Inaad maskiyan taraamo qaaday, inaad xanuunsanayso, in dhib laguu geysto, waxaas maad dacwo ku dacweyne?
Oo intii sano iyo dawareerkan iyo jahwareerkan iyo
Ah, maadaama xitaa hooya tahay, nin hooyadii ma dacweyn kara, moogta?
Ah.
Ah.
May, ani afaara waa iska cafinaa, Ilaahay dartiisa ku cafinaa, Daahir, ma dacwoonaa.
Ah, ha samaynin, please, ha samaynin.
Ilaahay dartiisa ku cafiyaa.
Ah, waa hooyada, waa hooyo. Haddii xitaa qalad kaa gashay, hooyo ayada qaldanto wey, Ilaahana kuu garta inay ciida hooyo kuu noqoto, ma fahmi?
Ma waa sax. Ani waxaaba taageeraaba aniga haddaad i tuurtay iyo haddaad i dayacday iyo haddaad waxbay qabatay, Ilaahay dartiisa kugu cafiyaana, waxba kuma haysto.
Processka waxaan ka bilaabaynaa sidaa soo socdo. Ayada waa noo imaanaysaa hadda.